Garaad, safarka waxaad hogaaminayseen oo aad ka mid ahayd guurtidii iyo odayaal dhaqankii ka yimid gobolka Sanaag. Haddaad tihiin salaadiinta dhaqanka ee Sanaag ka yimid, sidii aad wax u rabteen inay wax u dhismaan ee u dhaqaaqaan ee u taabagalaan ma u socdaan, mise waxbaad is leedahay baa madmadow baa jira?
95% waa hirgashay heshiiskiisa ahayd, laakiinse
5% baa dhiman.
Kole 5% maqnaa oo daldalool waa iman karaa moogta, laakiin hal qodob oo kale ka muhiimsan baa meesha yaalla. Oo qodobka meesha yaalla waxa weye dadka meesha degan sidee loo badbaadiyaa. Marka shan baa walba qof marmar aanu eegin baa jirto, baaba bridge see lagu gudbi karta dhibaatadaas. Taasaa muhiimaddu weyn. Waxaanay u eg tahay maamulkan qaabka aan u dhignay haddii uu u socdo Ilaahay garto kii Soomaali isugu iman lahayd. Markaa meel kasta nabadgelyaad ku gaaraysid, risaalada gaarsiinaysid, ummadda ka amaan helayso, ciddii kuu baahan ee wax kuu darsanaysa kuu soo darsan karto, example baa dadka u noqon kartaa. Markaa si nabadgelyo ah risaaladii horaan ka faa'iidaysanay qarshajaca dagaalka waa ku khasbaya, waa ku dilaya, waxna ku siin maayo, waanu ka faa'iidaysanay. Marka sidaa daraaddeed iminka arrinta tan iyadoo degan oo wadatashi aadan gaarsiin kara.
Wax khatar ah oo waqooyi bari Soomaaliya hortaagan oo mudan inaad ka digtaan ma kuu muuqataa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Waraysigan ama barnaamijkan waxaa igu weheliya oo aanu xalqadan wax kaga weydiin doonaa Garaad Cabdikariin Boqor Cali Suldaan Maxamuud Cali Shire. Wuxuu ka mid yahay dhaqanka waqooyi bari Soomaaliya, rugfadhiga ama nusdambeedkana oo ah dowlad dhiska oo ku sugan caasimadda waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood. Garaad, waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo kulankaaga, kulankeenna intaba. Marka hore soo dhawo, Garaad.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina mawlana Maxamed ala alihi wasaxbi. Waan dhowahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Garaad. Waxaan rabnaa in dhowr qodob wax kaa weydiino oo intooda badanna daaran dowlad dhiska aad waayihii dambeba ka shaqaynaysay ee aad guurtida iyo odayaasha ku howlan ka mid ahay. Safarkiina horta wuxuu daaranaa, saan haddaanan qaldanayn, dowlad dhisku daaranaa. Dowlad dhiskii aad safarkiinu daaranaa halkan u timaadeen xaggee marayaa? Maxaad qabyo ah? Bal si kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Safarkayga halkan aan soo aadnay waxay ahayd arrin muddo dheer soo jiitamaysay oo qusaysay labada gobol oo maxay ahayd isku xidha Soomaaliya, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, sidii maamul uga dhismi lahaa. Markii dee Soomaaliya ay hore 18 gobol bay ahayd Soomaaliya, hadday burburtay 18kii gobol, gobollaa maamulla samaystay. Gobolkan dhibaatada ka taagan waxay noqotay gobolka galbeedka naga jiraan waa sheegtay, gobolka barigana aan wax ku darsanayna waa sheegtay. Gobolka bariga wuxuu bislayn kari waayey wax samaysiga aan wax wada samaysanay buu meel gaarsiin kari waayey, oo wuxuu ku koobnaaday waddadaa dheer ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso isku xidho uu ku koobnaaday oo kasoo degi kari waayey. Duruufo badan oo jira, dhibaatooyin badan oo jira, waa ti halkan la dagaala ka dhaceen, qolada waqooyi kusoo duultay oo galbeed kusoo duuleen. Haddii dagaaladii xuduuddii saa qaybteed la geeyey aan, laakiin xuduuddii aan la wada gaarin oo xagga galbeedka ah ilaa Gaatama ayaa xuduudku ahaan jirin, weli lama gaarin, laakiin qaybteed baa la gaaray. Laakiinse culayskii dul saarnaa gobolka Sool qaybtiisa iyo gobolka Togdheer qaybtiisa bari ayaa culayskii ka fuqay hadda. Sidaa daraaddeed duruufo badan oo jira oo labada gobol ka dhexeeya ayaa odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu isla garteen inay maamul samaystaan, maamulkaasoon cidna dhibaato ku hayn. Siba kan Puntland doodada wada laalano aanu kala maarmi karin baanu nahay. Qofka siyaasiga wuu isbedeli karaa, laakiin dadku dad kala maarmi karaa maaha. Haddee qaybo naga mida xagga jiro oo gobolka bari qayb baan ku leenaho, beri inaan soo goyn.
Laakiin intii Sool iyo Sanaag ahayd baan anagu rabnaa inaanu hadda nidaam isugu samayno, nidaamkaasna jaarkuna amaan naga helo, annaguna sidii aanu noolaan lahayn, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama nabadgelyada xaggeeda ha noqoto, ama horumar ha noqoto, inaan tallaabsano. Haddaan tallaabsano oo horumar ku tallaabsano, gobollada kale jaarka faa'iida ugu jirtaa. Laakiin haddii meesha laysla sii dugo, dee waa laysla sii dugaya, laysma xambaari karo mo. Saasaa keentay in gobolka kale uu ku yimaado
oo maamulkana dhismo. Garaad, safarka waxaad hogaaminayseen oo aad ka mid ahayd guurtidii iyo odayaal dhaqankii ka yimid gobolka Sanaag. Haddaad tihiin salaadiinta dhaqanka ee Sanaag ka yimid, sidii aad wax u rabteen inay wax u dhismaan ee u dhaqaaqaan ee u taabagalaan ma u socdaan, mise waxbaad is leedahay baa madmadow baa jira?
Maya, waxa midmadu saas ma jiraan, wax dhibi ma jirto, because waxaa wada fadhiistay ergadii, distoorkii waa loo codeeyey, waa socday kaasi. Distoorkii iminka stateka lagu xukmi lahaa waa samaysan yahay. Kabacdina waxaa loo dhaqaaqaa xulidii baarlamaanka. Xulidii baarlamaankana shalay soo gabagabowday. Shalay waatii lagu dhawaaqay, guddidii khilaafaad ku dhawaaqeen. Maantana waxaa wada fadhiyey baarlamaankii. Baarlamaanku markuu guddiyadiisa samaysto, waxaa samaysmaya halkaa ka soo baxaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waxaa looga sii gudbayaa wasaaraha. Marka inta ugu fududayd baa hadlay, Ilaahay noo sahlay.
Dowladda aad halkan ka yegleeleysaan ee Maakhir iyo SSC aad isku daraysaan, gobolka Sanaag qaybo badan oo ka mid ah hadda ma joogto. Sidee bay ku gaari kartaa baad is leedahay talagelyo ahaan iyo aragti ahaan?
Wallaahi duruufta keenaysa gaarideeda ah, waayo dadweynuhu dhib bay ka daaleen. Marka dad dadkooga wax u qabanaya u baahan yihiin. Marka way gaarsiisantaha hadda ilaa xeebtaana laga soo hadlaa, ilaa meela ugu dambeeya gobolka Sanaag. Waxaad oran kartaa degmada Boosaaso 15, 13 kilomitir jirta degmada Ceelaayo, waana lagala soo hadlaa. Dadku nabadgelya ku nool yihiin, waxay u baahan wax wax u qabtaa dadkoogiina. Nin kasta ilaa ninka halka ugu dambaysa, ilaa halka ugu galbaysa, halka ugu barayeysa koonfurteeda, dhinaca kasta gobolka Sanaag cid matasha baarlamaanka oo fadhida, nin kasta gurigiisu geynayaa. Wax dhibaato oo ka imanaya ma jiraan, waayo dadweynuhu waxa ay rabaan, baahida ay rabaan ayaa ka weyn wax kasta. Siyaasi waa jiraa oo maxay ahaatay bari jira oo laga yaabo inuu khilaafkii buuq bilaabo, laakiin intay socon kartaa hadaa meel dib ka bilowday, dee muddo ma socon karto, waa kole soo afku haystaa bogta. Taas waa dhici kartaa. Anunka barto kale saan u bilaabeen. Waa jirtaa dad iminka Sanaag iman kari waayey oo markay iman kari waayeen dad u yeedhay, yidhi hebel iyo hebel, hebel odayaal, heblo odayaal inta la ururiyey, miyiga looga ururiyey, loo geynayo. Waa jirtaa. Waxay kordhinaysaa malaha haddaan meeshii access aanad u lahayn, oo sida kuwa galbeedku access ma laha Sanaagna soo galaan, haddana way sheegtaan. Tana taas bay tegeysaa taas wey.
Dhinaca saami qaybsiga iyo awood qaybsiga, sidan wax u dhaceen, sidaad aragtaa, Garaad?
Wallaahi horta wixii lagu heshiiyey 95% waa hirgashay heshiiskiisa ahayd, laakiinse
5% baa dhiman.
Kole 5% maqnaa oo daldalool waa iman karaa moogta, laakiin hal qodob oo kale ka muhiimsan baa meesha yaalla. Oo qodobka meesha yaalla waxa weye dadka meesha degan sidee loo badbaadiyaa. Marka sharing baa walba qof marmar aanu eegin baa jirto, bridge kasta lagu gudbi karta dhibaatada tan. Taasaa muhiimaddu weyn.
Baarlamankii sida carabka ku dhufatay waa la dhaariyey, wayna shaqaynayaan, howlahoodiina way bilaabeen. Dhinacan iyo Maakhir aad hogaaminaysid, ma waxaad is leedahay dhinacaas madaxweynuhu ha maro mise dhinaci kale ee SSC? Dee kolley dhismihii dowladda rug caddaa iyo odayaashii baad ka mid tahay. Marka dhismaha dowladda ma qoladan mar hadday xaggan markii hore SSC Khaatumo oo horey hadda dee Waqooyi Bari loo bixiyey ay horey 2 sano madaxweyne ahaayeen, ka garaad ahaan baarlamaanka maxaad kula talin lahayd iyo dadweynaha kale intaba?
Wallahi de baarlamaanku isagaa choicekiisa le baa meesha haddii dad la isu keenaya wax dooranaya, ma hagi kartid, ma kartid hebel doorta ama hebel Sameeya mogtay.
Diida. Waa saas. Hebel diid iyo hebel doorta ma dhigto.
Hebel diida ama hebel doorta anigu midna ma odhan karo.
Waa saas.
Meeshana kuraasada taalo baa ay dadka baarlamaanka ku jiraan ku tartamayaan, dadka siyaasiyiinta dowladda ka taaganna nimankaas ubaa kala choice garaynaya. Ma odhan karo hebel baa wax noqonaya ama hebel support gareeya ama hebel ka haraa, afkaygana ma hadda moogta.
Garaad, dastuurkan carabka ku dhufatay waxaa ku qoran xuduuddii 1944-kii in xadkiisu yahay, waana meel aada u durugsan meesha hadda la joogo ka durugsan. Xadkaas ee dowladdan cusub ku gaadhaysaa waad isleedahay?
Waxay ku gaaraysaa dowladdu, waxay ku gaaraysaa wadatashi iyo nabadgelyo iyo tanaasil baa lagu gaarayaa. Annagu waxaanu ka qaadanay experience ka qaadanay maamuladii hore, si ay odhan jireen waxbaan ku gaaraynaa, sida kan galbeedka kale dagaal baan meel kasta ku gaarayaa baa odhan jireen. Annagu tanaasil baan ku gaaraynaa iyo wadatashi. Waxaanay u eg tahay maamulkan qaabka aan u dhignay haddii uu u socdo Ilaahay garto kii Soomaali isugu iman lahayd. Markaa meel kasta nabadgelyaad ku gaaraysid, risaaladda gaarsiinaysid, ummadda ka amaan helayso, ciddii kuu baahan ee wax kuu darsanaysa kuu soo darsan karto, example baa dadka u noqon kartaa. Markaa si nabadgelyo ah risaaladii hore aanu ka faa'iidaysanay qarshajaacda dagaalka waa ku khasbaya, waa ku dilaya, waxna ku siin maayo, waanu ka faa'iidaysanay. Markaa sidaa daraaddeed iminka arrinta tan iyadoo degan oo wadatashi aadan gaarsiin karaa.
Taa macnaheedu waxaa weeye Caynaba iyo inta ka shisheysay aan hadda dowladdu gaadhin si silmi ay ku gaadhaysa.
System bay ku gaaraysaa nabadgelyo.
Waa hagaag. Wax khatar ah oo waqooyi bari Soomaaliya hortaagan oo mudan inaad ka digtaan ma kuu muuqataa?
Waa jeedada foreign oo arrimo dad dana siyaasadeed kale meesha ama dana khayraadka ku jira gobolka oo adeegsanaya bariga iyo galbeedba waa jirta, laakiin waa laga gudbaya, wadatashi baa laga gudbaya taana.
Marka khatarta taasaa ugu weyn, khataraha kuu muuqdo. Ugu dambeyntii, fariinta aad u diraysid baarlamaanka cusub ee kula dardaarmaysid dadweynaha ama reer Maakhir hore loo odhan jiray ama SSC, waqooyi bari guud ahaan, fariintaada ku aadan dowladda?
Ama baarlamaanka ha noqoto ama ha noqoto maamulka kale ka daba samaysmaya, midkiisa waxaan kula talinayaa waxa dastuurka lagu qortay inuu ilaaliyo. Waxaan dastuurka ku qoranay in shareecada Islaamka inay ilaaliyaan, inay iska fakar ka qaataan dadka meesha aada u galay. Waxa u badan dad aqoon-yahan u badan, dhalinyaro aqoon-yahan u badan, ay hiigsadaan si ay dadka kale u horumarin lahaayeen wixii loo baahnaa, dadku u baahnaayeen ay horumarka gaarsiin lahaayeen baan anigu ku talinayaa oo iska ilaalin lahaayeen corruption kale iska ilaalin lahaayeen. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Garaad.